Xadiis baa wuxuu yahay alislaamu calaa shuruudi, alislaamu calaa shuruudi. Dadka islaamka ah waxaa shardi u ah oo dastuur u ah waxa ay ku heshiiyaan, haddaanu kheyr sharci ahayn oo ama aayad qur'aanad jebinayn ama xadiis jebinayn. Waxaynu ku heshiinay marka aynu wadanka cadowga ka saaro, tala aan isugu nimaadno, subaxaa makhrajkaynu ka bixi lahayn aan astaysano. Subaxii waddanka la xoreeyey 2 bilood ka bacdi baa taladeennii aynu ka shiri lahayn ee isugu imaan lahayn ee wax iska weydiin lahayn inta boorso lagu qaaday baa Xamar la geeyey. Welina kama soo noqon, Xamar bay jirtaa. Wixii ka yimaadana ciddii geysay baa leh. Marka horta kelmaddaa aad soo celcelisay, taladeennaa meel kale laga goynayay, waa kud ka guur oo qanjo u guur. Kuwanaaba dhowaado laga aarsan karayay. Subaxa waa bad weerartaa Garoowe, wixii kaaga maqan subax baa Tog Dheer ku cabaadaa, meel aadan bagaari karin baa la geeyey. Tanaaba u daran waa xagga talada. Waxaa la jabiyey. Tusaalaan ku siinayaa, arrintani waxay u dhigantaa arrintii 88-kii, markii dagaalkii dowladda Soomaaliya iyo jabhaddii SNM dilaacay baa tanoo kale Dhulbahante sidaasoo kale isugu yimi. Waxaa lii war dhibaataa dhacday, daris bay inala tahay, way ina saamaynaysaa, war maxaynu yeellaa? Isagoon cidina la joogin oo keligiisa buu shiray Dhulbahanta, 21 nin baa la saaray. Waxaa la yidhi maxaynu yeellaa, soo taliyaa la yidhi. Waxay yahayn degaankeennana waa difaacananaa, dowladda ayaa dadkaa isbacsanayaan, shaqa kuma lihin, waxba inagama gelin. Ninkii dowladda u shaqeeyo dowladdaas raac, laakiin inagu shacab ahaan degaanadeenna waa la kala qaybiyey, ciidanka waa la kala qaybsaday. Soona hadda la joogay ee Soona Oog, Daaca Nugaaleed iyo Buuhoodle, saddexdaa madax baa laisu qaybiyey. Ciidankiina waa la qaybsaday, qabaa'ilkiina waa loo kala qaybiyey. Reer hebelow idinku halkaas leedihin, reer hebelow halkaas leedihin, si qabiilnimo bay u tashadeen. Iyadoo qabanqaabadii ciidanka lagu jiraa dowladdii cid soo dirsatay, dabeedna weerar baa dhagac laga siiyey, qabay urugubay noqotay. Rag la-aan iyo dal la-aan baynu ka qaadnay, dalkeenna nabar baa raacay. Inaad tiyoo kale unbay lamid tahay in dalna hadda inaga raacda. Waynu tashanay, subaxa aynu dalka xoreysano, aan tala isugu nimaadno inagoo miyir qabna oo degan. Subaxaa makhrajka inoogu dhow iyo meeshaynu ka baxayno aynu qoodhayo xerada astaysana la yidhiyo, lalama sugine. Subaxii dalka cadowgii laga saaray baa boorso inta taladeennii lagu qaaday Xamar la geeyey, welina Xamar bay ku maqantay. Dalla-aanna ka qaadno, dalkeennii bar baa maqan. Hadda subaxa waynu joognay dhulkeennaa, waynu joognay, si kasta baan ku joognay, mana filaya inaynu dib ugu noqonayno. Tafaraarugna way bilowda. Hadda inta dhibaato la geystay baan kuu sheegaya. Maxaa laga cararayay? Taladeena yaan meel kale laga goyni. Taladeenna oo meel kale la geeyo 10 jeer baynu ku jabnay, welina dabaynu ka wadnaa. Waa kud ka guur oo qanjo u guur. Su-aal kelmad kale igaga soo noqota halkaa waxaa tihi haddaanay dowladda federaalkii inalama ay collaytamin, inana la collaytami mayno. Dowladda federaalka ahi ma labaa in adeero mise waa mid? Dowladda federaalka ee sawtii Xasan madaxda ka ahaa maaha, sawtii inagu tidhi ma aha. Arrinta Laascaanood maalintii koowaad ee uu Xasan ka hadlay wuxuu yidhi arrinta Laascaanood waa arrin siyaasadeed, waxaana la xallin karayaa oo qur ah marka arrinta Soomaali weyn la xalliyo ee Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan. Maalintii ninka dhakhtarka inta la duqeeyey, ninka dhakhtarka ay dhintayna wuxuu yidhi haddaan dab la arkeen qiiqba lama arkeen. Waa ninkii riboodka ku siiyey naagtii yareed ee United Nationka joogtay Ingiriiska ahayd, 34 qof baa dhintay, adna ku nin baad aas. Ma laba dowladood baa jira? Miyaanay taa ahayn sidaa inoola dagaalantay ee iyadoo xabaddu inoogu socoto iyo iyadoo madfuucu inoogu socdo sidaa inoola dagaalamaysay ee qalinka inagula dagaalantay ee signaturkii Soomaaliyeed ee haysatay inagula dagaalantay ee dhaqaalaha inagula dagaalantay? Inadeerow taasaan anigu dowladda federaalka ogahay, ma dowlad kale oo federaala baad ii sheegaysaa mise taasaad ii sheegaysaa? Anuun baan wadkaygu iyo wakhtigaygu gelinoo weynuhu ii daayay, waxba iilamaad hadhin. Dowladda Xasan madaxda ka yahay maxay kuula hadhay? Ilaahay baa ku badbaadsaday, Rabbiga qaadirka ah baa inaadeerow ku badbaadsaday eh, bal waxa ay kuula hadhay ii sheeg. Si allaale si qof loola dagaalamo ama dad bili-aadmiya loola dagaalamay kuula dagaalanta.
Siran wa calaaniyan bay kula dagaalantay. Habeenkii dambeysay maxaa laynagu lahaa? Maxaabiista gabdhaa lagu daraya, gabdha ku dara. Waxaa miyaynu ilownay? Waxaa ciddii lahayd soo dowladda federaalka ma ahayn? Ma dowlad kalaa jirta ilaa mise waa taa? Ma dowlad aan taa ahayn baad ii ogtahay? Marka inaadaro, anigu tolka in waxu kordhaa nama diidani. Waqti dheer wixii aynu u saciyeenna wuxuu ahaa inaynu maamul noqonno oo taladeenna inagu gacanta ku. Maamulnimadu maxay tartaa? Inaad taladaada masiiriga ah meel kale aan laga goyn. Intaasaynu u saciyeen. Dhas maanta wiilashii Isaaqa joogay Laascaanood waxa ugu sahlan bay ahaayeen, si yaro sahlan baana loo saaray, rag baxayna kaga dhintee. Waxa ka weynaa ee ka miisaanka badnaa ee aynu u dagaalanay wuxuu ahaa inaan taladeenna mar dambe cid kale go'aankeeda yeelan. Ma haysaa taladeenna xaggee laga goynaya? Waxaa laga yaaba inaad tahdo maya, taladeena haysan. Ma haysatid. Waxaana kuu sheegayaa, waraaq qoran baynu wax ku dooranay: hebel madaxweyne ha noqdo, hebel ra'iisul baarlamaan ha noqdo, hebel madaxweyne ku-xigeen ha noqdo. Waraaq qoran oo Xamar ka timid baynu doorashadii ku gallay. Sidii loo soo qoray hal dhod kamaynaan bedelin. Warma nimanka doorashadoodii qabsan kari waayo, xor qabsan kari waayo baad leedahay dowladda taladeennii meel kale laga goyn maayo? Inadeero, waxaan kuugu soo ururinaya cajadaa dheeraatee, inta taladeenna meel kale laga goynayo ma liibaanayna ee ku talagal. Waxa aan diidanahayna waxaa weeyaan taladeenna masiiriga ah. Shalay baynu Hargeysa ku gubanoo laga goynayay, Dorhad baynu Garowa ku gubanoo laga goynayay, maantana Xamar baa laga goynayaadoo dabkii kuwaa inaga raacay mid ka daran baa inaga raacaya. Waxaan ka qaylinaya waa intaa. Haddaad ila fahantay, dowladda federaalka ah waxay xaq u leedahay baan marinayaa, xaqaygana waan ka rabaa, laakiin yeeli maayo inay imaamusho iyadu oo imlaa wax ii yeedhiso. Dantayda anaa aqaan, xaqeeda dowladnimaan siinaya. Haddii intaa la waayo, odeer, maxaan de uga cararaya? Kuwanaabay daris ila ah oo aan si un wax uga dhacsanayaaye, kuwanaan si un wax uga dhacsan karaaye, haddaan doono la dagaalami karaaye, maxaan uga cararaya haddii kolley bala ii talinayso? Kolley haddii bala kale ii talinayso, Cabdilaahi ow, maxaynu uga cararin? Marka inaadeer, anigu halkii 6dii February wixii ay odayaasheenu soo saareen baan ku qalladanahay. Halkaasay aniga igaga qallashay, ninkii igu ceebaysanayay nin kaleba halkaasay igaga qallashay. Wixii maalintaa soo baxay baan anigu taaganahay. Wax allaala wixii ka dambeeyey ee aan xabaddii ahayn anigu kuma jiro, kuma jiro. Waxay ahayd taladeenna inaynu inagu leenahay, dowladda federaalka ka tirsannahay, dowladda federaalka xaqeenna ina mariso, inana aynu xaqeeda marino. Tiina ma arko, tiina ma arkee, waa layna dhaxal wareejiyey. Marka anigu halkaasaan ku qalladanay. Haddaa tid maxaad aaminsan tahay, 6dii February wixii soo baxay baan ku qalladanahay. Waan ku salaamaya, waa raalli ahaad, cajad waa dheeraatee.